Marka waxa weeyaan dee waxa weeye haddii aad meelo iyo dowladaha isku gasho, adna taada waa la gelayaa, soo ma ogi?
Aad iyo aad.
Marka ha la isku dulqaato, ha la isdhegeysto. Anigu waan hadlayaa, qofka kalena waa ixtiraamaya, kama soo dhexgelayo. Wixii su'aalo waa la weydiin karaa. Marka aniga Etoobiya laga dhaadhicin maayo, la odhan maayo abugadhaad tahay hadday Etoobiya cilaaqaad la samayso. Taasi dhiirigelin bay noo sii noqonaysaa, xiriirku baynu sii wanaajinaynaa. Ee wax af Soomaali kale la kaalay horta marka hore. Qabiil aanu ku biirnayo, haddaanu Somaliland amba nahay amba qayb ka nahayba dee maaha inaanu reera noqonay maaha, ee laakiin waa diblomaasiyad, waa siyaasad waxan. Ee laakiin dad cuqdadaysan baa dhinac ula kacay. Marka
Maxaa doonaysaan walaal? Inagu eeg haddaas war waxaa la yidhi mataqaanaa, war la helaa tala la helaa. Inagu waxaan isweydiinaynaa idinku Isaaq ahaan, maadaama iminka waxaan arkayay nin inaan Isaaqa oo leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Isaaq bay taagan tahay, yani Isaaq baa la isugu tegayaa bay leeyihiin. Idinka targetkiinu muxuu yahay? Idinka maxaa idinka duwa ummadda Soomaaliyeed? Qabiilada Soomaaliyeed qabiiladooda habi bay ku yihiin, deegaankooda habi bay ku yihiin, Soomaalinimadooda tabcaanka habi bay ku yihiin. Idinku maxaa raadinaysaan? Ma waxaad u aragtaan ummadda Soomaaliyeed inay yihiin fitam mise in idinku aad noqoteen xadhig lamsidaan?
Maya. Maya, Soomaalinimada ayuu ninba si u raadinayaa, anagoo san u raadinayno, adiguna si kale u raadinaysaa. Marka waxa weye in laysku mashquulo maaha macnaheedu. Xitaa haddiiba xitaa Soomaali laga baxa, qofka Soomaaliya hadduu Soomaali ka baxay, macnihii Soomaalinimo kagama baxaya isagu dee wuxuu Ilaahay ka dhigi yahay.
Adu ma aaminsan tahay sida iminka nimanka Isaaqa ay adeegsadaan oo kale waa Soomaali iyo Isaaq, ma aaminsan tahay?
Dee fikirkaasi wuu jiraa dee, adaaba adigu taa adaaba ogey.
Ma markaa maxaa dhacay ummadda Soomaaliyeed? Dadka dabcan haa dee ummadda Soomaaliyeedna waa ummad Soomaaliyeed, Soomaalinimada way wada eegtaan, laakiin reer gaar loo nacaa ma jiro sida saxda ah. Laakiin fikirkaasi fikir qaldan oo adigu aaminsan.
May, maaha. Maaha, dadkaanu ka saameyn badan nahay, macnihi waa saas. Meeshan degannahay baa istaraatiijiya, waxyaabo badan baanu samayn karnaa, ma asaasan dadka indhaha dadku noogu soo jeesteen.
Waa gartay.
Marka anigu mama diidanin ha lagu soo jeedsado, laakiin qofkii dee nacaayaya dee anaguna waxbaanu ka odhanaynaa, adkaysigayga hala ahaado.
Laakiin cayda waxaad fahantaan mataqaanaa ileen dad caadi oo normal oo caafimaad qabaa biduun sablaane reer ku caayaan waa adag tahay, laakiin marka laga hadlayo qadiyado reereed ayaa meeshay soo galaysaan, waxbaad kharibaysaan, markaas caydu imanaysaa, soo saas maa?
Deme markaa siyaasada laga hadlo, saylaca laga hadlo, kuwa kale ka soo jeedaha laga hadlo, waxyaabo badan baa markaa jira dee. Markaa ma dhinac keliya ka hadlaysaa marka?
Aad iyo aad. Marka hadda waxaad leedahay dabcan dee dadku waxay isku hawlaan uun Isaaq ka hadalka, soo maaha? Inta badan saas
Ha maya, anaga hadalka haddii noo bila hadal cid nagaga badin mayso, xabadna cid nagaga badin mayso. Haddii aad tiraa Isaaq waa la xasuuqayaa iyo waxaas, annaga uma jir. Ilaahay mooyaane cidna xasuuqaysa inaanu jirin baanu ognahay, kabahan la dul marayna wax aanu awoodno.
Inaad Ugaas oo aan su'aal ma weydiin karaa ninka?
Imiga Laasacaanood baa yidhi, annaga kaa yare reer Laasacaanood baa ka hadloo yidhi annagu waxay yihiinba waanu aragnay.
Su'aal bas.
Dee maxay arkeen? 300 oo qof oo Dhulbahanta oo ayaa qaxay.
War ninkaan niyo su'aal ma weydiiya?
5000 5000 baa ka dhintay, 200 oo maxaabiis ahoo ay mar walba ku soo celiyaan social media waxba u tari mayso.
Soo dhameeya qof kastaaba soo dhameeya Cabdi Jaamacow.
Burciyo Hargeysa iyo Ceerigaabo ayay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Maxaa tiri Ugaas?
Qof walbaa soo dhameeya. Macnaha nimanka waxa weeye qofka biniaadamka aaraadiisaa la qaataa, waa la mashkixiyaa. Hadduu qofku meel taagan yahay, maaha qof tanaasul qaata, maaha qof su-aasha aad weydiisa xataa si saxa uga jawaabi karaa. Waad weydiin kartaa. Maxamed ow, su-aal buu ku weydiinaya, deer mowta.
Diyaar baanu ahay, diyaar baa caadi wuu soo degi karaa, laakiin anagu Soomaalinimo markaa uga bixi mayno dee aan wadan cilaaqaad la yeelanay iyo wax caynkaasa.
Cabdi Jaamac markaa.
Ah,
Soo daa su-aashaada la soo dayso.
Ha, war anigu ninka Maxamed ah su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, garyaqaanow walaal yare mudgal.
Yaqaano nagasta adaa qaadanaya insha Allah, su-aasha waan weydiidaa.
Mudgal, ha walaal, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay mar waliba waxaad ku weydiisaan waa ka Laascaanoo dumiyey, maxaygaa sameeyey, waxaa sameeyey baad mar walba kusoo celcelisaan. War nimankaa Dhulbaanta dhulkoodii bay u tashteen, dhulkoodii bay maamulaan, aayahoodii bay ka tashanayaan. Nimankan Gadabiirsina dhulkooda iyo sida iyaguna ay uga ma garanaysaa iyagu aayahooda uga tashanayaan bay ka sheekaysanayaan oo tooday ka hadlayaan. Nimanka Gadabiirsi dee Isaaq ma aha, nimankaa Dhulbaantana Isaaq ma aha. Dee waa niman dhul leh, dantooday ka shaqaysanayaan oo ma garanaysaa ay su-aalo iska weydiinayaan oo ka sheekaysanayaan. Idinka waxa idin gubaya eed la soo boodaysaan maxay tahay? Maxaa idin dhabaya idinka dhibka idin haystaan?
Su-aasha ma fahantay Maxamedow, ma fahantay su-aasha?
Su-aasha si fiican baan u fahmay, laakiin su-aashiisa alaa ka jawaabay waxa weeye iyadoo kooban. Aduu imiga magaalada la yidhaha Laasacaanood baad degtaa, waa gobolka Sool.
Adeeg.
Waxaad sheegataa wax Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhahdo oo buga oon jirin oo dad kale degan yihiin baad sheegataa. Waxaana taagan tahay yaan laga hadlin. Aduu inta degto markaad sheegato ayaa la deenayaa dhulkaa inaan laga hadal.
War heedhe, ikaad Maxamedow, masuug wax wanaagsan maaha. Iminka deegaanadu dabcan haa, qabiiladu siba u kala degaan, mushkilad ma leh. Annagaba kana qayb waxa weeye Sacad Muuse ah.
Isagu markuu aaminsan yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Su-aal buu isagu ku weydiiyey, su-aasha laakiin maad fahmin baan qabaa.
May, su-aashiisa waan fahmay. Waxa weeyaan reer waliba halkay degan yihiin inay wax horumar gaarsaan, wax cuqdadoo naga haysa ma jirto, waanu taageersannahayba. Dee cid diidi kartaana ma jirto. Sidaa isaguba dee u degan yahay dhulkiisa ugu tashada, dadka kalena ugu tashanaya, iyadoo isagoo nabada dee ma Somaliland ha ka tirsanaato ama yaana ka tirsanaanin, wax cuqdada lagama haysto. Laakiin cuqdada waxaa naga haysaa aanu u jawaabayna dadka caytamaya leh saahasaanu yeelaynaa, waanu dagaalamaynaa, ee caytamaya, ee mar naga cabanaya, marna caayaya, haddana ciddii iyagoo naga cabanaya haddana caytamaya.
يا اخي السؤال بالك ودي.
Intaasaan diidana keliya.
ودي.
Gaari daycare-ka waxbaa weydiinaysa dhaafa.
Adigu raaliya qaado insha Allah, anaa xidhiidhinaya, macnaha qof kastaaba waa inuu halkiisa fadhiyo positionkiisa.
Laakiin xabadda waa kugu sii daraya, Awdal dee reer dadkii u dhashay baa degan dee, ma cid kalaa ka taliso Isaaqay markaa imiga kama talisa dee. Reer Awdal baa maamulo, guddoomiyaha amba degmada amba wax walba iyagunbaa isku haysta.
Su-aasha saad fahantay uga jawaab, kadibna hore u soconayna, Maxamed.
Ka intaas waje waa ka baxay baanu.
Aad baa mahadsantahay, Gargaano qaadaa daba.
Haa, muurka gal buu waxda, muurka gal Maxamed Gaabow. Horta waxaa arkay isagoo leh boqorkaa yidhi garaadku waa garaa. Waliba boqorku waa ninkaan aabihii guursanay, ninkaan aabihii guursanayna lama sheekaysano annagu. Intaa horta halkaasaan dhigaya taas. Ugaasow, maanta horta kelmad baa igashay. Maalinba hadal baad qaadataa. Ninkii nuclear kelmad buu ka tagay, wuxuu yidhi doorka carab baa ka hadhay. Deerkii carab keliya ka soo hadhay. Na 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 Israa'iil baan ku duulanaa, Turkigan madfac ku ridaynaa, Maraykankaan duqaynaynaa, Soomaaliyaan qabsanaynaa, dadkaan laynaa. Hadda waa la qaawan yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, baan loo sidan qeyb faramaran yahay, sacabooley baa leeyahay. Dad lama hayo, degaan lama hayo, dhaqaale lama hayo, waa la midhuxsan yahay oo Muusa afkii qalloocday sidii Fircoon oo xagga kale u jeedsaday. Ugaasoo igu qaado, anigu idoorkan uma naxariisto. Horta taas waa taasoo waxaan rabaa niyo halkaa kelmadii la odhan jiray idoorka carab baa ka hadhay baaba halkaa rabaa inaan ka gabiyo. Idoorka carab baa ka hadhay yoohin iyo ciil carabkii waxay sii socdaan cari Israa'iil. Weliyaa adigoo Israa'iil u galay nin yahow baad waxaad doonaysaa dadka intaad soo dhexaysay saalay weydiiya heble heble maxaadaba ma tihi, waaba qaawan tahay nin Soomaali laga dhex saaray. Adiga Soomaali lama sheekaysan karo, gabaygu waa kaa xidhan yahay, dooda Soomaaliyeed waa kaa xidhan tahay. Wiilkii kaa xidhay mimi Darwiish, edaab baan kuu yeelay, waa inaad edaab yeelataa. Ninka toddobadii aabba kuu yeelay baa jooga. Daasa doontaa dad soo dhex fadhiisatid oo su-aale lagu weydiiyo, wax lagu weydiiyo, aad ka dhex sheekaysid. Waa inaad markaad Soomaalida dhex imanaysid xijaab iyo indha shareer soo xidhata, weliba xijaabkii weynaa ee akhwaanka caadiga xidhan jiray. Waa inaad noocaa Soomaalida ku dhex timaadaa, maaha inaad tidhahdid waxaanahay kan iyo waxaanahay kan iyo inaad talisid oo wax ka sheekaysid, ma garata ilaa adeer. Markaa dadkana waa dad maran oo gaagaaban oo qaawan oo masaakiina oo saboola oo laba kurtina. Dhulkana wuxuu ka degaa Burco iyo Hargeysa, ma garata? Burco iyo Hargeysuu dhulkan ka degaa, waa 150 kilomitir. Halkaasaa Ilaahay baday. Maxaan ku idhahdaa, Soomaali xaquuq kuma dhexleh, oo hadduu dhex tago wax kale u waalwaalan maayo. Wuxuu noqonayaa irbad aleel ku dhacday. Laba wiiloo landheera baa meesha sii haysta oo Hawiyo Daarood baa ku loolamaya. Wuxuu ka noqonaya isagu bisad yar oo madow buu ka noqonaya. Markaasa waxaa loo dhiibaya hambada, waxa laga naco baa loo soo dhiibaya wariyaa. Markaa idoorow, aamusa, alkhaaq yeesha, masaakiin baa tihiin, laangaab laangaab dhalay baa tihiin oo qaawan dulman. Haddaad muranka badisaan soo maaha. Hargeysa, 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 wallahi labada magaala kaa saaraya niyahow. Niikadani intaad waxaan joojisid, Laascaanood yar buu degan yahay, maada meel degan kilomitr baa degan tahay. Waxaan maqlay isagoo le dhulka SSC waa la wada dega, lama wada dega, dhulkaana iskale niyahow. Haddaad gacmaha soo taagi weydo oo adoo magana isa soo dhiibi weydo, dhulkaa guura dadku ma guuro walaale. Waddadu way furan tahay, way ka furan tahay waddadu. Bacdaada madoobaad qaadanaysaa, xataa boorsooyin kuma ogoyaad wax ku qaadatid niyow, ma garatay? Meeshan wiilkii lahaa baa yimi, wiilkii Ingiriis kula xisaabtamay baa yimi, wiilkii adduunkan Ilaahay u sameeyey baa yimi niyow. Adigana adduunkan waxaa lagu keenay in wiil darwiishii kugu dulbaashaalo madaxa iskaga kaa taago, ma garatay? Adiga iyo awowgaaba odaygii Sheekh Isxaaq baan eryanayay niyow, sidaa cid kale ka awow ka awow Baan ku eryanayay niyahow, Soomaalinimadii, diintii, dhaqankii, mid walba waan kaa saaray. Welina tabti baatay kaan hari maayo ilaa aan xoola kaa dhigo, xawayaan ilaa aan kaa dhigo, ariga kugu daro niyahow. Intaad weli bini aadan dhex joogtid ma kaa hadhayo, ma garat? Marka aniga waa inaad alkhaaq yeelatid markaan meesha joogo, aadan dadka la sheekaysan. Langaab yahow, langaab ku dhala qaawan war huriga ugaas.
Haa, waniyow, ma ku socon karaa ugaas? Soo laga horeeyaa. Haa, ugaas, way maqlaysaa?
Gabadha wax ma ka Gabadha wax ma ka idhahdaa? Ma u jawaaba gabadha?
Nin qofka ciile qof wax loo jawaabo maaha dee nin yaro saa ka mid ah.
Ma nin baa horta mise
Nin jiri yaro saa ka mid ah waa dhulkiisii haysta, isaga hadalba uma banaanaynayo. Nin ku faanaya meeshaa deganaaba lagu dagaalamaya. Cidda jawaab isagaa leeba shabaab jawaab uma budnee. War ugaas, ugaaska xog gala. Haa, war baa ku socon karaa nin waa ku socdaa soo ma. Maalaysiiyaan malaynayaa. Wani horta waa islaamay ugaaska iyo dadka inta meesha saaranba. Horta waxay ka dabageysaa bal waxa laga hadlayo intaana miskiinkaa dul saaran. Waxa laga hadlaya beliga dabageeya horta.
Falastiiniga ku socode.
Haa wanow, haa wanow, dee Falastiin.
War maxaa khaldan? Soo kuu qof hadlayay. Maanaa hadlaa.